Haa, ninka kala kici gurdumi ma maqashay?
Waan maqlay, haa, qisadana waan hayaa, sax, sida.
Marka laakiin kadib waxaa dhacay heshiisyo. Ninkan aan kuleeyahay Kahan Guda Muran, nin maxaa Subeer u ahaa, isbedel baa dhacay markii dambe, ma garanaysaa? Wixii qaladaadkii dhacay markii hore waa la saxay. Halganka kolkii dambe sayidka waa lagula soo biiray. Sayidkuna markii ugu horreysay wuxuu ka meeshuu ka baxay, mataqaanaa horta sayidku uu xagga uga kacay, mataqaanaa xeebtay ahayd, mataqaanaa, isagoo yar
Xeebtan wuxuu maray baan filayaa. Horta email buu ku dambeeyey sayidku, waan garanaya taariikhdaas.
Laakiin wuxuu ka meel wuxuu Canfarta dhexdeeda horta sayidku ka baxay, aan kuu sheegay, isagoo yar.
Waa gartay.
Cali Aadana may sugayaa buu sayidku oran jiray. Kelmadihiisa waxaa kamid ahaan jiray Cali Aadana in la yidhaahdo ayuu aad ugu calisnaan jiray sayidku. Halkanuu ka tegey, Jigjiguu maray, halkaasuu maray, Canfar buu dhex galay. Canfar markuu dhex galay buu habeen isagoo, ma garanaysaa, u socda inuu wax uu dee wax barto ayuu martiyey reer. Reerkii marka ayaa waxaa halkan fadhiistaa lagu yidhi. Meeshii markuu fadhiistayba waxaa lagu soo daayey meel yaroo tiin aba la daba yaa la dhex fadhiisay. Marka ay weyn baa lagu soo daayay, bahal ayo aad u weyn.
Waa gartay.
Ayoo oo tiinkii buu marka dhex qaaday. Tiinkiiba aad u mimiyey sayidka oo rafaadsanoo markaa uu tegay. Waa kii odhan jiray markaa sayidku inuu Cafarta aqoon u leeyahay. Danaakiraba waa laga helaa qaar laba daawada, gabaygii ah waa kii odhan jiray. Inaad maqasho aan malin, danaakiraba waa laga helaa qaar la daawaday, Allah iyo dad lama caasiye, reer Soomaalida kamid ah ayuu halkaa ku duraa.
Waan garanaysaa.
Marka xaggaas horta sayidku tago. Markaa markii wax la weydiiyey wuxuu odhan jiray Cali Aadana ma isu eebow, Cali Aadana ma isugaya. Cali Aadana la odhan jiray markaa suldaankii Canfartu ahaa ninka waxaa ku sameeyey.
Waay Marka eygaa wuu ka badbaaday sayidku, marka eygaa lagu sii daayay.
Aygaa wuu ka badbaaday, haa. Marka sidaasuu meel Canfarta iyo Jabuuti meelahan ay degan tahay dhexdeeda oo laga gudbi jiray oo banaanayd oo meel bannaan oo la mara ahayd oo ay baddu ka kala go'nayd, meelahaasu ka tallaabay oo uga kacay dibadda.
Waay, email buu ku dambeeyey, soo maha, sida taariikhda ku hayno, sax?
Ha, email buu ku dambeeyey oo waa kii lahaa, ma garanaysaa, email buu ku dambeeyey. Taariikhda email ka ma garanaysaa, waa isagoo sii calaacaya waa kii lahaa dee eebow, waxaad iga dambaysaaba waa deyrta maanta eh. Macnaha waa kii gabayada Cali Cabille waa kii lahaa balday ay duqi wakaa sii dabayshaday. Marka gabayadaasi waa adigu isagoo sayidku, ma garanaysaa, waa taariikh madow buu galay markuu xagga
Gabayga Ismaaciil Habiil maaha, waa Ismaaciil Mire. Waxaad iga dambaysaa wadeerta baa tahay.
Haay, waa Ismaaciil Mire, ha, runta.
Waay, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Xasan Xuseen baa soo gelinaya.
Wayaa ku khaldin, waa Cali Dhuux Aadan wey, waa Cali Dhuux Aadan.
Waay, ii kaadi markaa. Waay, Xasanow, markii dhawood waxaad sheegtay sayidku laba faras buu lahaa, faraskii Xiin Filin lo odhan jiray oo anigu aan dugsiga markii aan ahayn form fourka kusoo dhiganay. Marka Xayow Faaraxow, markaad Xiin Filin damacdaan kaa xanuunsaday, gabaygii dheeraa ee ma garanaysaay.
Sax. Islaamka Cumar Maxamuud oo walaashii siiyey faraskaa siiyey Xayn Finiin.
Waay, bal qisada.
Faraska labaad.
Sida markaa qisada.
Faras May faraska Xayn Finiin, labada faras buu Dhulbahantaa siiyey.
Waa gartay.
Laba faras oo dheereeyay ahaayeen.
Waa gartay.
Faraska Dhoodmeer awowgay Xersi Cartan Boos baa siiyey.
Waa gartay.
Waa faraska wiilku haddeer soo qaadanayo.
Sax.
Halkaa waxaad garaysaa markhaati ka tahay.
Sayidku imisa faras buu lahaa? Weydii su-aasha.
May, waxaan rabaa inaad ka jawaabto ninka gabayga lagu sheegay ee faraska damcayso, Xayo Faarax mahayn? Xayow Faaraxow.
Waa wuu siinayay dee, yarad buu u siinayay, yarad. Walaashii buu ka bixinayay.
Ninkaasi waa nin Isaaq faraska la siinayaa niyow.
Maaha, way
Maaha, waa nin Cumar Maxamuud, waa nin Cumar Maxamuud, waa islaamka Cumar Maxamuud.
Eeg, gabayga waxaa ku jirta, gabayga halkan aan ku haynaa, ma garanaysaa gabayga?
Islaam Faarax, islaan maqal ee gabaygu waxaa ku jira
Sida.
Islaam Faaraxow, eeg, Islaam Faaraxow baa ku jira gabayga u horeysa. Inaad hadalkaa la kala helo.
Mee, Xayo Faarax baa la odhan jiray ninka.
Waa islaam weeye, islaam weeye walaal. Xayow Faaraxow wuu iskaga halqabsanayaa.
Waa soo qaadasho.
Islaam Faarax.
Waa soo qaadasho. Xayow Faaraxow, hadal rag waa loo xutubiyaad, waa hadalka macnaha bays buu ka dhigayaa.
Xayow Faaraxow Ninka uu magaciisa ku hadlabayo, inaadeer, waa nin waa islaamkii Cismaan nimanka leeyahay Cumar Maxamuud. Islaam Faarax weeye oo taariikhda islaamka ahaa oo Islaam Sheer awoogiya.
Faarax Shirwac dhade, Faarax Shirwac, odaygan dee Faarax Shirwac.
Haa, sax.
Haa, ku soo.
Waaye basiida haye.
Dib diyaarad u siinayaa. 26 gabdhood uu guursaday, 26 dumar uu guursaday sayidku.
Waa gartay.
Taariikhda saa ma u haysaan oo Soomaaliya oo daarad u badan yahay?
Waa gartay.
Ina Cali Shire walaashii buu guursaday oo ninka la yidhaahdo maxaan kuu sheegayay islaan ninka joogay Siciid muxuu ahaa islaamka nimanka la yidhaahdo Warsangeli. Cali Shire waa awowgii ninka Ingiriisku sisal isku xidhi jiray, maxaan kuu sheegayaaye, Maxamuud Cali Shire walaashii buu siiyey 666 halaad buu u dhiibtay oo ku yihi badhna adaa leh, badhna waxaa iskale waad ii haynaysaa anaa leh, oo Boqor Cismaan kula shirqeeyo uu ka dhacay dagaalkii Milanle ama boqolka dhugood loo yaqaano ee Harti iyo Daraawiish ku dhex maray. Taariikhda lama khaldo. Islaam Faarax walaashiina wuu guursaday, wuu siiyo xayfi nin buu ka bixiyey iyo xoolo kale oo geelo badan.
Waa gartay.
Islaam Faarax ninkuu ku soo halqabsanayo xayfi nin buu siiyey, faraska dhoodimeerna awogee labaad baa bixiyey. Ninka Soomaaliya qabsanaya halkan uu igu imanaya.
Horta sayidku isagaa Soomaali ugu farda badnaa, ma garanaysaa, tafiir baa jirta kolley.
War waxba ma haysaniyo, muxuu haysaniyo?
Waayo, bal gabayga hal mar Macnaha gabayga
Annagaa ku leh.
Macnaha bilowga ma aha, macnaha bilowga waa runta.
cidda Sayidka gabayga siisaa lasku hay, faraska siisaa waa lasku hayaa ilaa hadda.
Bilowga ma garanaysaa?
Bal gabayga
Maya, mawlidoo layskuma hayn karo. Faraska ciduu siiyey waa Islaam Faarax.
Bilowga waan ka hadlaynaa bilowga.
Bal yara kaadi, ma maqlaysaa gabayga halkan YouTube ku jira?
Waa ku maqlaynaa.
Gabayga ninka adigu aad tiri wuu siiyey, Dhulbahantaa siiyaa tiri, soo ma? Haddaba
Maya, Dhulbahanta lama siin, sayidkaa bixinaya faraska, laakiin markii hore faraska waxaa siiyey Dhulbahante.
Farasku isagu u dhashay, sayidku u dhashay farasku ee tafiirtiisiibuu siiyeen dheh.
Maya, uma walaale, walaale, faras sayid wax u dhashay ma laha. Abtiyaashiibaa wuxuu haysto iyo ciidanba siiyey oo majority ahaa Dhulbahante. Miyaa taa igu darsasan tahay?
War Sayidku laba cisho ma joogine. Sayidka macnaha inay Dhulbahanta siiyeen la iskuma hayo. Waxaan la kuleeyahay.
Engineer, engineer, waxaan ku weydiinayaa markuu Berbere ka soo degayay ma farduu watay, engineer, ninka la dhaho Engineer isugu
Wuxuu ka bixiyey wuxuu ka bixiyeyna waa gabadh Cumar Maxamuude oo nin islaama.
Maya, farda ma wadan.
Xasano Engineer, muxuu haystay? Sabool buu ahaa, shiliba ma haysane.
Haya, waxba ma haysan, idinma lihi sidaa idinma diidanin.
Ninka Faarax xayo Faarax, nin Faarax dawan inuu dawan la oran jiray.
Xayow Faaraxow waa islaamkii reer reer oo taariikhda lama khaldo ninka Ugaadeenow.
Isaaq inuu ahaa baa taariikhdu sheegaysaa.
Waayo daabla ninku saaq waa ninka daabla siinay.
Ninka Ogaadeen baa sheegaya. Taariikh haddeer aad samaysanaysan annaga hanoo samaysanina.
Horta aniga maqla niman yahow, horta ninkan soo hadlay waa sax miyna fahmin hadalkiisa ani hadalkiisii waa
War sayidku isagoo xoolo wato oo dowlad wato oo socdo oo isaa ka yimid inbuu ku yimid niyow. Adigu maadan aasaaska
War Xirsi ammaan baa
runtii
sayidka iyo dowladnimadiisa maadan
soo taageeray wixii kale Isaaqna
waa runtii sayidku
biis maadan u ahayn.
waa nagu daarteene
waryaara waryaara
Waa
inaad ninka Ogaadeenow may maqlaysaa?
sayid maqal aniga Aniga maqal.
Hanoo tuuba raacin.
Maya, aniga maqal. Sayidku waa runtii
Ninkii ma maqlaysaa Mawlido?
Waxaan ku sheegno
in markuu meesha yimaaday
Ninkii ugu horreeyey
Dhegeysta bal.
Anigu soo dhaweeye baan.
cayr buu ahaa.
Isugde isug.
Ladana siinaya ladana
Ninkii ugu horreeyey dee garaad waad maqlaysaa.
Ninkan ladana siinaya, bal ladana siinaya.
Niyahow, horta nimanku waxna waa iska waafaqsan yihiin, waxna waa isku diidan yihiin. Hadalka siday ahaayeen way u sheegeen ragga badankood. Ninkan dambe ee Xasana ee hadalka ninka injineerka uu leeyahay wuuse fahmin. War sayidku markuu Berbere kasoo degay caydhi marya cad buu ahaa, waxba muuna wadanin. Iidoor yaa soo sahayey oo wax weeyaan soo siiyey, xataa nacfigii ku imaaday sokay ku yimaaday, nin la furtay buu ahaa ninku. Wuxuu kuleeyahay faraska sayidka uu kuleeyahay isagaa bixiyey, waa faras la siiyey oo Dhulbahanta siiyeen oo u farcamay buu asaguna markaa siiyey ninka oo gabayga u turaya.
Maya, farda inaad niyana kaa dhex galo, farda badan buu lahaa.
Waxba ma lahayn sayidku ee wixii Dhulbahanta siiyey ee farcamay.
Labada faras ee u caansanaa. Horta in yar ii maqal. Horta inaadan yar maqal, laba faras baa u caansanaa fardihiisa.
Waa xiin faniin.
Waa Dhoodimeer iyo Fixinfiniin. Wux siiyena Dhulbahanta siiyey labadaba.
Haye. Dhulbahanta siiyey, haa.
Wuxuu ka bixiyey iyo wuxuu siiyeyna waa taariikh qoran, laba qaldo taariikhda.
Waayo.
Okay, bas.
Xasan, inkaad Xasan hal su'aal aan weydiinaya.
Okay, hadalka halka iga bax, iga bax marka hadalka.
Maya Su'aal baan weydiinaya Xasan, maadaama uu yiri taariikhdan hayaa, bal waxaad ii sheegtaa sayidku gabadhii uu doonay magaceeda maxaa la odhan jiray, gabadhii la siiyey?
Xasan, uma haysa taariikhdaas?
Aniga may maqli.
Haa.
26 gabdhood oo Soomaaliyu sayidku guursaday, 26 gabdhood.
Mee hal gabadh baa ugu caansaneed, gabadhaa sheeg.
Ya, waa gabadha uu ka bixinayay faraska
Hal gabadha la siiyey waxaa la odhan jiray meedhigiisu eeg, Faadumo Islaan Aadan oo la dhalatay Islaan Aadan Faarax bay la dhalatay, ma garatay?
Xayn Finiin.
Gabadhaasuu sayidku doonay oo la siiyey. Ku soco marka.
Waa gabadha faraska, waa gabadha faraska, waa gabadha Xayn Finiin laga bixiyey.
Haa, mee waa saa taariikhda saasay ku qoran sida.
Okay.
Ha. Gabadha Xayn Finiin laga
Marka
Gabadha xilka in laga bixiyo weyn, sax, waa gartay.
bixiyey weeye. Ha.
Okay, waa runtaa, waa tabtaa uu sheegay ninkaas weeye.
Haa, islaankaana la dhalatay, sax.
Waxaan ka qabsanayaa marka Waxaan marka ka qabsanayaa markuu Itoobiya tegey ama dhulka Ogaadanaya loo yaqaano. Horta nin yahow Mawlidow, nin qaali aad tahay oo waxa weeyaan wax badan oo dorosa, waxyaala badan ay faaleeya oo quran iyo maaragtay waxyaalaha maaragtay dhalinyarada ay ku milata aan aqoonin, inaad maaragtay howlahan oo kale soo bandhigtana aad bay u fiican tahay.
Waa mahadsantahay.
Nin yahow, markuu Itoobiya yimaaday, wuxuu yimaaday Qoraxay iyo Doolo labadaas. Wuxuu ku yiri nimankii Maxamed Subeer, niman yahow, waxaan rabaa inaad ii imaataan. Horta Ogaadeen buu isku wada yeedhay. Ogaadeenoo kaaleya buu yidhi. Ogaadeenoo wada socda oo qeyb marba midba mar buu yimaaday. Reysaaq baa yimaaday, waxaa yimaaday Reer Cabdille, waxaa yimaaday Makaahil, waxaa yimaaday Cawliyahan. Wuxuu yidhi Reer Cabdille ma idinku jiraan? Markaasuu yidhi maya, hordaba orda u yeedha. U yeedheen. Markuu la hadlay meel buu iskugu keenay inta odayaashood. Wuxuu yidhi heero Ogaadeenka dhexdiisa, wuxuu yidhi nin walba meel ha laga gubo yidhi. Makaahilka carabka ha laga gubo buu yidhi. Nimanka reer Isaaqana madaxa ha laga gubo buu yidhi. Reer Cabdillaha dhuunta ha laga gubo yidhi. Cabdallaha caloosha ha laga gubo yidhi. Bahagarina inta Ogaadeen laga gubay oo dhan ha laga gubo yidhi. Bahagari waa reerku ka soo jeeda asagu dabcan.
Waa gartay.
Wuxuu asagu ka wadaa micnihii way iscuqdadayeen oo micnihii xaggii waa nimankii dee niman micnihii difaacaya mayaan noqonin, niman waxay noqdeen aad moodaba in sayidkii laga xoog batay oo dee sayidku raacay dee laandheeraa u raacay, ma garatay?
Niman dayacay oo kale, sax, waa gartay.
Haa, niman yaroo dayacan bay iska noqdeen oo xadaaradii iyo farsamadii
Waa sax, waa sax hadalka ninkaas ku hadlay waa sax. Dhuuxo goolidoo dhuux hala
Waay.
ay ka maqan yihiin.
duubo hadalka.
Sax.
Inaad ogaadeen u hiilin buu qiray ninkaas.
Wuu iskugu yeedhay. Maye, markii dambe ahayd, markii dambe wuu soo kacay, wuu isku yeedhay, wuxuu yidhi kaalaya. Wuu u yeedhay. Waxay damceen inay nin naabtiga dilaan. Ninkiibay marka dhaawaceen. Asagii way ka soo kaceen, wuu u yeedhay, kaalay uu yidhi. Waxaan rabaa buu yidhi in la igu yeedho meel Doollo korkeeda, Wardheer korkeeda, ceel la dhaho Afyaraado baa oo magaalada korkeeda oo dee magaaladaba dee xaafaduhu gaadhaan oo makaahilku leeyihiin. Yuu wuxuu iskugu yeedhay nimankii Ogaadeen oo reer Warfaa iskugu jira, cuqaashiiba la shiray. Nin walba intuu cagaha ka jaray buu ceelkaa ku riday. Eeg, odayaashii iyo cuqaashii fadhigaad ku talin doontaa buu yidhi.
Sayidkaa ka tirtay. Waa gartay.
58 nin buu intuu cagaha, maya, 80 iyo dhowr nin buu intuu qabtay yuu nin walba barta anqowgaa ka jaray, ceelkaasi ku riday. Waa Afyaraado.
Sayidkaa markaa ka tiri suma, waa gartay.
Sayidkaa ka jaraya.
Haye.
Wuu iskugu yeedhay bas makaahilkii baa intay baqeen bay dheheen sayid waa kula shaqeeyanaa. Markay arkeen in markaas soo gelayo, wuxuu ka soo kaxaystay at least dhowr boqol oo nin. Waa ma maqashay sheekada la dhaho sayidkaa dayaxa daba uga diray dayaxa? Ma maqashay maamada la dhaho hebel dayaxu daba uga diray? Niman ogaade makaahilkii u yeedhay intii uu caqli maartay in show maartay asaga ka baqaysay buu kaxaystay. Mid ka mida baa wuxuu yidhi sayid xageed noo wadaa? Markaasuu yidhi Cabdi Cali Ciyo baa la dhahaa, Cali Ciyo ka soo hadh buu yidhi. Adigu waa ninka ugu caqli badnaa ee dareemay inuu sayidku dadkan cadaabayo dareemay oo maartay uusan soo noqonayn dadkaas. Markaasuu yidhi kan waxuu fahansan yahay, waryaa ka soo hadh adigu. Raggii nooca ahaa sayidkuu la soo tegey, wuxuu u keenay darawiishtii oo maaragtay dagaal lagu eriyey.
Taariikheynaya horta.
Waa ninkan waa ogaadeen, waa ku siinaya kaadi, sax, haye.
Intii markuu Wuu soo tegey sayidkii.
Ya.
Ninkan hadlay waa ogaadeen.
Sayidkii uu soo kacay, wuxuu ka soo wuu xanuunsaday isagoon daga makaahilkii iyo muqaabulkii soo wada iyo xoogaa micnihii ma garanaysaa maxaasweera yuu meesha keenay. Markaasuu xanuunsaday. Wuxuu yidhi nimaya waa bukaa, waxaan rabaa inaad i celisaan, carradii dagaal baa ka socda. Waa la soo qaaday. Waxaa la yidhi niyow ninkan xaggeen geynaa? Waxaa la yidhi niyow ninkan wuu xanuunsan yahay, wax hayana waa wadkii baan u malayn si uu ninka umrir leeyahay. Ninkuna nin caana weye, gaaladiina waxa weeyaan haddii maqasho wuu xanuunsaday, wayna soo raadqaadi, wayna soo doonay. Qorshe aan keenno.